Kulankii dareere lamadii maalmood ee ka dambeysay liinku dowahay doorka bilaanta Soomaaliyeed iyo geeka laha ka gabagabaayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maybana natiijada kulanka i walyaaboogaha kubahi saxaafadan akhriyay Fardowso Bashiir oo ku dareertay Wasaaradda Bilaanta Xuquuqul Aadanaaga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha, xafiiska wasiirka, Wilaayat Junuub Algharb, Wasaaratu Almar'atu wa Tanmiyatu Xuquuq Alinsaan, Maktab Alwasiir, Southwest of Somalia, Ministry of Women and Human Rights Development, Office of Minister. Ku socota dhammaan xubnaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka 25% ee golaha deegaanka. Og dhammaan hay-adaha ka shaqeeya maamul u sameynta golaha deegaanka ee goobahooda. Og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Baydhabo. Og xafiiska madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo. Ujeedo: magacaawis guddi xaqiijin ee qoondada haweenka 25% ee golaha deegaanka, ayadoo la qadarinayo xuquuqda haweenka ee matalaada, gaar ahaan golaha deegaanka, ayadoo laga ambaqaadayo warmurtiyeed ka soo baxay kulankii wadatashiga ahaa ee labada maalmood ka dhacay magaalada Baydhabo, 30-ka bisha Oktoobar ilaa 31-da Oktoobar 2018, ayaa waxaan magacaabnay guddi u qareema xaqiijinta qoondada haweenka 25% golaha deegaanka degmooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna kala yihiin Faadimo Xuseen Abuukar binti Ibraahim Cali, Suldaan Xaydar Suldaan Yuusuf, Malaaq Cali Xasan Malaaq Qataar, Malaaq Cali Bare, Ruun Siraad Cali, Batuulo Sheekh Xuseen, Xaawo Maxamed Ibraahim, Aamine Isaaq Maxamed, Cabduqaadir Sheekh Cali Barako, Aamino Cabduqaadir Jaamac, Abdi Abuukar Cali, Muraayo Ibraahim Madeer.
Wasiirka Wasaaradda Arrimo Gudaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Nuur Midoobe Nuunow Maxamed, oo sageeka qayb ku hayay kulanka yasas oo kale walkutaabadii xuquuqdiyo layin haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Baahanyiin oo shaqee inayna kula shaqeyna waana adiga maqalo waqtiga ka dheeraada. Go'aan kasta go'aankii hakubaha kulankun lamaadu bere wasaaradda haweenka in kula shaqeyna ballan qaadana eeda mahadnaqay ururada bulshada iyo milaka dhammaan qeybo shirkiga meeluhu ka qayb qaaday iyo sida maarna markasta lig dadaalo in horumarka haweenka maarna la deersiyo. Runtii meel fayli marahayna meelasay in meel kusii fayla in uu dhammaantaana ka wada shaqeyno waanu nin garab signaqan maya. Marka ka dhawaayay la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha dhanka dowladaha hoose, Cabdiraxmaan Cali Gaab, oo runtii usiina barnaamijyadu oo hanaan kadib dhisida golaha deegaanka takhasus iyo mil experience fayl aan leh. Mayn nila fadhiya runtii odayaalkii meel markuuna dhisaan golaha deegaanka markasta.
Wasiirka Wasaaradda Bilaantiyo Xuquuqul Aadanaaga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwo Nadiifo Xaaji Aramiye, oo yaha qaban qaabaday kulanka iyo ugu dambeyntii ahirtay.
Gudiguuna dadkaa ku saarnay waa dhiniyo badan una ku fiirinay iyo wadatashi una la sameynay qaar kamid ee maamulka yaan aragnay dadkaasaytinti matalaayan lankili ku tabay meel laku waayna bal keliya intiinan aragna, laakiin hadba haddana go'aanada la deero guddiga waliba kala nagada doonana bulshada waliba wadatashi oo joogtee la suubii doonana bulshadii oo matalaayan oo landooradi. Marka waliba fadaana guddigaasna insha Allah in la wada shaqeey, saas oo kale guddiguna xil iska saara u qareemadii waxyaabaha lang magacaawi iniyoon istaagan. Waliba fadaane muddo madiusa dhisanaada hadba horsheena bulshada wala iyon gobadan walaa in qobsoomi wala iyo fadaan intiyo deeran. Marka insha Allah waliba rajeeyay guddi kheeraysan oo ka shaqeeya horumarka ummadan oo ka shaqeeya hadba walaa ummadan wal un faa'iideeyo inti nagdan insha Allah iyo olanka maranayna wadatashi la sameeyo bulshada qeybasha shal duwan. Marka waqtiga aawshay hasku gabaygabaysadaana barnaamijkaana insha Allah. Hadalkay waliba faday inti mar walbana kanagnaga mahad ana siin jeediyo dhammaan dadkii barnaamijkan ka qeyb qaaday.
Maalinimadii shalay ahayd madii magaalada Baydhabo Sokaformi shirliin ku dowahay ayo xuquuqda haweenka Soomaaliyeed oo yahay qaban qaabadii Wasaaradda Bilaantii Xuquuqul Aadanaaga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.